Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii baraha bulshada oo aad toddobaadkiiba haadahan oo kale ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan, xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ama hadalhaynta ka dheliyey baraha bulshada, sida aaladaha Facebook, TikTok, Instagram, Snapchat iyo sidoo kale Twitter. Inta badanna waxa aynu diiradda saarnaa hadba waxyaabaha ay isla dhex marayaan dadyooga Soomaaliyeed ee dunida daafeeda ku nool iyo kuwa Geeska Afrikaba, hadallada ay isku wedaarsanayaan baraha bulshada ee saameynta yeeshay. Haddaba toddobaadkani barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ninka lagu magacaabo Faan Guutaale ee dhalinyarada cuslaatee ah, islamarkaana baraha bulshada waayadihii dambe aada uga soo shaac baxay, ayaa dhaawac culus loogu geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna ka hadlay dhibtaasi gaadhaya. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gabar ayadoo xaamilo ah nafteeda halis gelisay ayaad barnaamijka ku maqli doontaan iyo sababta ku kaliftay in ay sidaasi samayso. Wiil baraha bulshada aada u isticmaala ayaa waxa ay dad badani soo bandhigeen muuqaalo muujinaya in uusan Islaam ahayn, hase yeeshee isagu muxuu ku jawaabayaa? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aargoosigii ugu yaabka badnaa ayay ku dhaqaaqday dowladda dalka Liibiya, waxa ayna taasi ka yaabisay dunida iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada. Wiilkii Suudaaneeska ahaa ee Yahuudda in ay baqiilin yihiin soo bandhigay oo aan toddobaadkii hore barnaamijka baraha bulshada idinkula soo wadaagnay ayaa haatanna Soomaalida tijaabo adag ku sameeyey. Haddaba maxay tahay tijaabadaasi? Soomaalida siday uga falceliyeen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doona ayaa waxaa ka mid noqonaya ilaaliyaha ugu dhow ciyaaryahanka Messi oo noqday Carab Muslim ah, islamarkaana wadan Afrikaan ah kasoo jeeda. Waana barnaamijka ayaad ku maqli doontaan magaciisa iyo qiimaha lacageed ee uu ku qaato ilaalinimadaasi iyo sida uu ku helay ama nasiibkiisa uu u saacidaya. Qodobada kale ee barnaamijka baraha bulshada aynu idinkula soo wadaagi doona ayaa waxaa ka mid noqonaya, eebaweyne haddii uu raali noqdo daawadayaal, cidda uu taageersanaa ayaa saameyn ku yeelatay in timihiisa loogu ama aan dhehe baalbiyerigii loogu jiriyey dibadda looga saaro ama banaanka looga saaro. Waana muuqaal yaroo kooban oo baraha bulshada qabsaday, qosalna xambaarsan iyo xamaasadiisa iska wataa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa gabadha lagu magacaabayo Coca ee waayadii dambe Muqdisho ku sugneed ayaa waxa ay booqatay xarun lagu xanaaneeyo amaba lagu daryeelo caruurta agoonta ahi. Hase yeeshee mar qura ayay farxaddeedii isbedeshay, waxa ayna noqotay qof ilantii ay kasoo daadatay. Haddaba maxaa ka oysiiyey? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka qodobadaas ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Anigoo Maxamed Yiilka idinla socodsiinay, dhanka kaamirada ee farsamada waa Injineer Zaki. Haatanna u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystirana. Aynu ku horumarnay Faan Guutaale. Waa ninka odayga ee magacaasi kusoo gala barta ama cinwaanka uu ku leeyahay aaladda TikToka, waayadii dambena aadka iyo aadka caanka uga ahaa, oo aynu kolkii hore markii uu soo caanbaxayay ay ahayd meesha keliya ee aan idinkula soo wadaagnay in uu yahay mid ay xiiseynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Faan Guutaale isagoo howlihiisa iska wata oo barihiisa TikToka aada u isticmaalaya, aan dhehe bartiisa TikToka uu ku leeyahay isaga dhalinyarada ku maadeysinaya, ayaa waxaa mar qura ah lagu baraarugay xilli fiid ah toddobaadkan gudihiisa ama xilli habeennimoah in uu dhaawac halis ah noqday, islamarkaana loola cararay goobaha caafimaadka, mid ka mid ah goobaha caafimaadka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faan Guutaale waxaa la soo wariyey habeenkaasi in dhalinyaro ay toorey la dhaceen, kuwaasi oo dhaawicii ay u geysteen ugu dambeyntii loo geeyey isbitaal. Hase yeeshee isla maalin kadib waxaa soo muuqday amaba baraha bulshada kasoo muuqday Faan Guutaale oo ka hadlaya kiiskaasi. Waxa uuna sheegay in aysan wax weyn ahayn, Hase yeeshee ay yihiin dad uu ku tilmaamay in ay ka xun yihiin caanimadiisa, ayna liddi ku yihiin horumarkiisa, hase yeeshee isagu uusan u dhitinaynin, iminkase uusan uu caafimaad qabo. Haddaba kilibka yar ee uu soo duubay Faan Guutaale bal aynu isla aragno. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Faan Guutaale oo ka warbixinayay dhaawacii kasoo gaaraya dhalinyaro ku tooreeyey mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho uu ka degan yahay. Qodobka kale ee barnaamijkeena xiga ayaa waxa uu noqonayaa gabar ayadoo xaamilo ah nafteeda khatar gelisaya. Haddaba sidee waxa u dhaceena? Inta badan waxaa caado ka ah barta TikToka in dhalinyaradu ay soo galaan live saacado qaata, livekaasoo mararka qaar ay ku tartamaan ama challenge ay ku dhigaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira, baraha bulshadana taageero weyn ka haysta. Hase yeeshee gabadhan oo aan aada u saa aan iraahde aada iyo aad aan looga aqoonin aaladda TikToka ayaa mar qura wada qabsatay dhammaan cinwaanadii looga bartay in ay soo dhigaan waxyaabahooda maalinlaha ah, muuqaalada maalinlaha ah. Waxa ayna ka naxeen xaaladda gabadhaasi iyo sida ay nafteeda khatar u gelisay. Waxa ay leeyihiin dadka inta badan baraha bulshada kusoo bandhigaya muuqaalkeeda, gabadhani waxa ay ku jirtay live, livekaasoo ay in badan ay ka hadlaysay, waxa ayna sheeganaysay xaalad la xiriirta jaceylkeeda, iyadoona sheegtay in ay niyajabsan tahay, dhibaato badan loo geystay, sidaas darteedna aysan ku qanacsanayn in ay sii noolaato, ayna si live ah oo dadweyne badan ay daawanayeenna ay ku cabtay laleeyahay sun, suntaasoo sababtay in ay livekiiba gudihiisa ay gabadha ku socdo. Kadib waxaa dadaal dheeriyaa sameeyey dhalinyaradii ayada yaqiinay ee ku xirnaa, waalidkeeda la xiriiray, waxaana livekii inta kala socotayba ay u fududaatay in iyada gurmad loo sameeyo, goob caafimaad la geeyo. Hase yeeshee xaaladeeda waxaa la leeyahay waa ay soo ronaaneysaa, wax dhibaataa ma gaarin, laakiin falka ay ku dhaqaaqday ayaa baraha bulshada aad iyo aada u qabsaday. Qodobka kale ee saddexaad ee barnaamijka baraha bulshada ayaa waxa uu ku qotamaa wiil isna baraha bulshada kusoo gala magaca Soomaali Cowboy, kuna sugan wadanka Mareykanka, inta badanna meelaha keymaha iyo gaadiidka waaweyn ee taraagyada agagaarkooda kasoo warami jiray, soona bandhigi jiray muuqaalo iyo waxyaabo fursad u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoona la wadaagi jiray jaanisyada dowladaha Yurub iyo Ameerika ay soo bandhigaan ee la xiriira dalkugalkooda ama fiisahooda, maadaama dhalinyaro badan ay Afrika ku tabaaleysan tahay, ayna maalin uun ku haminayaan sidii ay ugu huleeli lahaayeen wadamadaasi lagu sheegay inuu ka jiro horumar ballaarana. Sidaasi darteed wixii uu caanba ku ahaado baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka oo Soomaali Cowboy ugu soo gala, ayaa mar qura qudhiisa waxaa fatashay dad Soomaaliyeed, kuwaasi oo soo bandhigay muuqaalo aan la xaqiijin karin inay run yihiin iyo inay been yihiinba, kuwaasi oo uu ku falcelinayo erayo kasoo horjeeda diinteena suuban ee Islaamka. Waxa ayna dadkii daawaday ay ku sifeeyeen inuu inankaasi ahaaba Soomaali Christian oo isqarinayay, islamarkaana aan haysan diinta Islaamka, looguna baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan ku kadsooman, ayna iska jiraan, wixii iminka ka dambeeyana ay taxadar weyn ka qabaan fariimihiisa uga imaanayay. TikTokiisa ayaana lagu bilaabay weerar la xiriira in la report gareeyo si hawada looga saaro. Hase yeeshee ugu dambeyntii isaga ayaa arrintani ka soo hadlay, waxa uuna sheegay in la gaalaysiinayo ayna tahay qorsho ay wataan koox ka dambeysa Itoobiyaanka, isagoona maalmihii dambe u cuskanaya muuqaaladii uu soo bandhigay uu ku bartilmaameysanayay dowladda Itoobiya iyo damac uu sheegay in ay ka leedahay sidii ay Soomaaliya u curyaamin lahayd, kheyraadkeedana ay u daldalan lahayd. Waana sababta keentay in wiilkan Soomaali Cowboy kusoo gala, laakiin magaciisa rasmiga lagu sheegay Cabdi Iftin, in la gaaleysiinayo. Hase yeeshee dadka intooda badanna ay leeyihiin waa gaal, maadaama muuqaalo oo luqadda Ingiriiska ama Ingiriishka uu adeegsanayo uu ku sheegayo in uusan aaminsaneen xaqa dumarka ay diinta Islaamka siisay. Waana tan keentay carada ugu badan ee dadkeena Islaamka ama Muslimiinta Soomaaliyeed ka careysiiyey.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa qeybihii hore ee barnaamijka baraha bulshada oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga caalamiga Kalsan uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddii aan sii ambaqaadno qodobada barnaamijka, aargoosigii ay ku dhaqaaqday dowladda Liibiya oo adduunka dhan ka yaabiyey, gaar ahaana Soomaalida ay aada iskula dhex qaadayaan. Koox ka tirsan aan iraade, marka hore waxaa tartan kubadda cagta uu ka dhexeeyey laba kooxood oo u kala dhashay wadamada Nigeria iyo Libiya, waxaana meesha ka dareemi kartaan in aargoosiga cidda laga aargoostay ay ahayd dowladda wadanka Nigeria, taasoo la sheegay in muwaadiniintii u tartamayay wadanka Libiya aysan ula dhaqmin si wanaagsan amaba aysan soo dhaweynin. Waxaana dhacday in lagu dejiyey garoona ka fog halkii ama magaaladii lagu ciyaarayay ciyaarta, halka magaaladaasoo la sheegay in qudheeda ay lahayd garoon, hase yeeshee looga galan lahaa in dhalinyaradani la daaliyo, iyagoo xiiqsanna ay soo galaan garoonkii lagu ciyaarayay si looga badiyo. Waana tan dhacday oo ciyaartii waa laga badiyey, maadaama 3 saacadood lagu dhex hayay garoonka gudihiisa, ayna aada u daalnaayeen, iyagoo daalanna lagu xareeyey amaba la geliyey tartanka. Liibiya madaxdeedii isboortiga iyo dhalinyaradiiba kama aysan hadlin, waa ay afkooda ayay gaabsadeen, maadaama dowladda Liibiya ay ogeyd amaba dhalinyaradooda ay ogaayeenba in Nigeria ay u dambeyn doonto tartanka dambe wadankooda, ayna saxan saxan ku gud ayay Soomaalidu dhahdaaye, sida ay ula dhaqmeen inay ula dhaqmi doonaan. Waaba kasii dareena dowladda Libiya markii kooxda ciyaartooyda Nigeria ay wadankooda yimaadeen, waxa ay sameeyeen garoon 5 saacadood u jira magaaladii lagu ciyaarayay ayay ka dejiyeen. Sidaasi darteedna waxa ay ka qaadeen cabitaanadii iyo cunadii, iyagoona loo sheegay 17 saacadood in ay hakad ku ahaanayaan gudaha airportka, iyadoona muddo ay ku qaadatay saacadahaasi, iyagoona 17-ka saac u idlaanin, ciriiri iyo caqabad badanna ay dareemeen. Wadankoodii ayay xiriir la sameeyeen, waxaana arrinkaasi soo farageliyey labada dowladood madax ka kala tirsan. Ugu dambeyntiina isfahamkoodii oo suurageliyey in dib loogu celiyo kooxdii wadanka Nigeria wadankooda. Waxaana Nigeria falkaasi lagula dhaqmay ay ka caroodeen dadka aadka u isticmaala baraha bulshada. Kadib dadkii oo yaaban ayaa waxaa sawiro iyo muuqaalo soo bandhigay ciyaartooyda Libiya oo sidaan si u dhow loola dhaqmay. Waxa ayna dadku durbadiiba garteenna in dowladda Libiya ay ka ahayd tallaabadani mid ay ku aargoosanaysay. Ilaaliyaha ugu dhow ciyaaryahanka Messi ayaa waxaa noqday nin Carab Muslim Afrikaan wadan Afrikana kasoo jeeda, hase yeeshee haysta dhalashada wadanka Mareykanka, kana soo mid noqday ciidamadii Mareykanka ee intooda badan kusoo dagaalamay wadamada Carabta sida Ciraaqa. Sidaasi darteed isaga oo shaqo la-aan ah oo wadanka Mareykanka ku sugnaa ayaa waxa uu internetka ka arkay shaqo la naadinayo, taasoo ah security-ga ama ilaaliyaha gaarka ah ee ciyaaryahanka caanka Messi. Markii uu gudbsaday dalabkaasi lana arkay codsigiisa iyo CV-giisa ama xogtiisa ku laran taariikh shaqadiisa, ayaa waxa ay u garteen dadkii markaasi xulayay qofka ilaaliyaha u noqon lahaa Messi in uu yahay Yaasiin shakhsiga u qalmaa. Waana sababta keentay in Yaasiin mar had iyo goor uu daba socdo ciyaaryahan Messi. Messi waa ciyaaryahan caanka ah dunida, sidaas darteedna ilaalintiisa Yaasiin waxa uu ku qaataa lacago malaayiin ah. Dunida ayuu caan ka yahay. Mararka qaarna dadka taageersan Messi waxa ay ka uriyaan Messi, maadaama ay la galaan sawiro badan iyo soo dhaweyn badanna ay u sameeyaan Yaasiin. Yaasiin da-diisu waa 34 jir, waxa uuna Messi ka yaryahay 3 sano oo qura. Qeybihii dambe ee barnaamijka baraha bulshada ayaynu isla soo gaarnay. Barnaamijka waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka dib nagala soo qabsaday waxaynu leenahay soo dhowaada, barnaamijka sii share gareeya oo gaarsiiya meelo fogfoga.
Qodobka kale ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa, haddii ay kugu dhici lahayd ka baran adiga oo meel baarbiyeeri u galay in timaha lagu hagaajiyo, moobeelkana uu kuu saaran yahay sawirka qof caan ah ama koox, islamarkaana markii lagu soo garaacay adigoo shaqada lagu qaban rabo, telefoonkaaga markii lasoo wacay aada aragtid qofkaasi meesha aan dhehe qofka shaqada kuu qaban lahaa uu arko sawirka kuu saaran, sidaas darteedna uu ku yiraahdo qofkan ma taageersan ee dibadda u bax. Waxa ay ku dhacday mid ka mid ah dadka caalamka ku dhaqana, nin cadaan ah kaasoo galay goob oo markaasi baalbiyeri ahayd ama timaha lagu jarto, isagoona moobiilkiisa lasoo wacay ama lasoo garaacay. Markii uu soo dhacayna shaashadda waxaa ka muuqday mid ka mid ah sawirada ciyaaryahanada ugu caansan dunida, halka midka ninka u jiray ama shaqada u qabanayana uu taasi beddelkeeda ciyaaryahankaasi ciyaaryahan kasoo horjeeda uu taageersanaa, uuna aada uga carooday in nin ciyaaryahankaasi taageersan ama kooxdaasi uu kasoo dalbado shaqadani. Waxa uuna sameeyey bannaanka ayuu u ceeriyey, wax adeegna uma uusan fulin. Taasi ayaa baraha bulshada ku faaftay. Waxa ay noqotay challenge qusul badan oo ilaa heer wadan ka wadan ay gaarto, ugu dambeyntiina ay soo gaartay Soomaalidii dhexdooda, waayo Soomaalida waxaa ku jira dad badan oo kala taageersanna ciyaaraha, haba ugu badnaadaane dhallinyaradeena. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkayaga ayaa waxa uu noqonayaa gabadha lagu magacaabo Coco oo waayadii dambe ku sugnayd magaalada caasimadda ee Muqdisho, ahaydna gabar kusoo shaac baxday wadanka Maleysiya oo ay ku sugan yihiin tigtooro badan oo tiktokaro badan ama youtubero badan ama dhalinyaro badan oo baraha bulshada isticmaala oo lagu xusi karo Asad Xaajiyow iyo sidoo kale Adna Channel, kuwaasi oo inta badan garab ku siiya dhalinyarada kusoo shaacbaxa wadanka Maleysiya in ay caan noqdaan. Gabadhan iyadoo aan la aqoon ayay wadanka ka baxday. Waxa ayna dadka ku maadeysanayeen imaanshaheeda. Waxa ay dhahayeen ama ay odhanayeen, qofkii wadanka Hindiya kaa aada waxa uu kuu soo laabanayaa isaga oo xirfad yaqaana, qofka Maleysiya aadana waxa ay ku hadal qabsadeen waxa uu dib usoo noqdaa isagoo caan ahi. Kooka ayaa waxa ay ku sameyneysay gudaha wadanka booqasho meelo kala duwan, waxayna ugu dambeyntii ay cagta gaarsiisay goob lagu xanaaneeyo caruurta agoomada. Caruurtaasi oo markii hore ay faraxsaneed markii ay booqanaysay, hase yeeshee markii ay la sheekeysatay, hadallo ama su-aalo ay weydiisay, qaarkood jawaabihii ay siiyeen qalbi taabad ku noqotay Coco, ayna ilmeysay. Waxaana ka mid ahayd: "Had iyo goor ayaanu ku daawanaa oo mar walba ayaan kula soconnaa." Qaarkoodna waxa ay u sheegeen in araggaas ay naafo ka yihiin aysan u dhalan, balse dhibaatooyin nololeed iyo dayac uga yimid dhanka waalidkooda ay sababtay inay qaadaan cudurro ugu dambeyntii dhagaha ka fariisiyey. Waana midda ay la qiirootay, ay la oysay Coco, uguna baaqday dadyooga Soomaaliyeed in caruurta aan la dayacin. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Kalsan ee baraha bulshada waa naga intaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Yuulka. Inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.